تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. زرعنا في رياض العلم أزمانا أحايينا، وحان قطاف ما زرعت بذي الأيام أيدينا. ثمار الجهد وقت الجد فرح صادق فينا، ملكنا متعة الدنيا فهذا اليوم يحيينا، فهذا اليوم يحيينا.
Arrin siyaasad ma joogno meeshan, saad ogtihiin. Waa arrin diineed, qalinjabinta ardaydeenna waaye. Marka insha Allahu tacaala aada mahadsantihiin. Haddii annaga wax noogula yeeray waxaa waaye madaxdii la doortaanahay, soo maa? Waa mid aan ku qasbannahay hortaan inaan imaano ardayda markay qalinjabinayso. Aniga hadda saak gaari salaadaan kasoo baxay, hataa ma quraacanin ilaa hadda. Inaan quraacdana ma warrabiba ilaa xaflad ka dhamaani. Marka aadan uga faraxsanahay, anoo sii dheereyneynin. Sheekh Farax iyo Sheekh Axmed xoogaa waxay lahayn soo gaabi, laakiin waxyaalo badan oo laga hadlaa jiraan raba inaan maaragta aan aada u faahfaahiyo. Aniga haddaan nahay madaxdii oo iniga doorateen, qof markuu leen galo oo cod uu dhiibto, qofkaasaa mathala, soo maa? Ya marka qofka wuxuu kuugu muqnaay inuu kuu sheego iyo wixii aad u sheegtay inuu kaaga jawaabo, soo maa? Marka aada umahadsan tihiin. Horta horaan waxaan umalayna marka oo qalinjabinta ama musaabaqa ay jirto Masalani hataa meesha lama soo geli jirin, waa buuxi jirtay, soo ma? Hadda waxaa nasiib darro ah ardayda inay badato, waalidiinta ay yaraato, waana arrin aada looga xumaado. Madrase annagoo dhan aan soo marnay, faa'iidadana waan ka saynaa. Cid aan faa'iidadeed ka saynin maal meeshan joogo ma jirto. Haddaad 10 cunug aada dhasho, hal aad madrase ama dugsi aad geen wayso, soo mashquul maaha? Waa nasiib darro, sooma? Faa'iidooyinka madrasada iyo qur-aanka ay leeyihiin annaka nala weydiiyo. Annagaa meel ku gaarna, alxamdulilah. Ninkan waxaa umalayn Alfurqaan isla soo marnay. Aniga Gaarsahay markaan dhiganayna madrase Najaax baan dhiganay, waanan dhameeyey, alxamdulilah, waxba dhibna kama arkin, alxamdulilah. Hadna waana liibaane, kuma khasaarin, soo maha? Waalidiinta marka waxaan u sheegi, horta cunugaada oo diin geyso khasaarta ma aha. Ilaahi subxaanahu wa tacaalana maaragtay mas-uuliyaddaas uu ku weydini. Waxaa la rabaa waalidiinta iskuulka intaad ku fikirin, bal cunuga qur-aanka gee 2 sano markuu jiro ama 3 sana, madrasada gee, kadib iskuulka gudub. Waa ismaqlan, soo ma? Cunuga hadduu iskuul iyo dugsi iyo madrase hadduu soo maro, inta badan madrase iskuulka maba dhibayba, akhlaaqiyan iyo maaragtay dhaqan ahaantiisa iyo waxbarashadiisaba aad baa uga saacidayni. Marka waxaa inugu borini reer Masalani, horta dhaqankan maaban qabi jirinba, madrase iyo qur-aanka la nacay. Had nicitaana maan u arkaa. Maxaa saaka markaa meesha aan xaggaan kasoo galay waan yaabay, maxaa isdhahay, maxaa meeshii xaflaa jirta? Allah sho xafla maba jirtaaba. Maxaa waalidiinta maba jiraanba. Dumarka hadda haddii fiiriso, dumar si badan maba joogaan, rag haba sheegin, halaan teendhad ku jirta ma oga, wax kale maba jiraba. Taas waxay ku tusinaysaa reer Masalani saan u nahay diinta dhowaantan aad baan oga gaabinaa. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacala ilmihi wax la dadaalo. Qarya maxay meel inte maxay wax ku gaartaa? Diin, sooma? Cid diin haysanin mayliwani ya. War annaka madaxda haddaan nahay, insha Allahu tacaala intaan niila dadaali karno waa niila dadaalaynaa. Meel walba oo farta noogu fiiqdiina oo musaacido ama wax walba u baahan tihiin, waa ni garab taagannahay. Laakiin ilmaha insha Allahu tacaala waxbarashada la keeno madrasada. Weli maaragtay qur-aanka waa qasab cunug walba in la geeye madrasada. Tarbiyada iyo xagga diinta aada ugu fiican tahay. Weli cunuga markuu weynaado, cunug madrase soo maray, cunug madrase soo maray waa kala yihiin. Beriga iskuul markaan dhigan jirnay, ninkii madrase soo maray iyo ninkii madrase soo marin waa la kala kasi. Maxaa nin madrase soo maray oo manhaj suluuk soo dhigtay oo xadiid iyo fiqi soo dhigtay iyo nin oo alihiisba Allah qur-aan qasmicallah intuu ku gaaray xagga baa oga tagay dugsi waa kala yihiin. Waaban la yaab jirnaba. In sheekha Shadaa waxay ka hadleen Cunuga waxay aamus, cunuga markuu fasalkii lixaad ama sagaalaad uu meesha ka dhameeyo uu high school aado, inta badan ardayda way dhaaftaa, maxaa la jiray, madrasada, soo ma? Waxaa la dhihi cunug madrase iyo iskuul iskuma wadi karo. 100 cunug hadda waxaa jirtaa high schoolna way dhigtaan oo boarding, madrasana way aadaan, ayadoo saasna way dhameeyaan. Badi intaan garani weli ani jaamacad ma proceed garaynin sabab jireen awgeed, laakiin ilmo badi aan iskulaasayn waxaan kasi hadda degree haystaan, islaami iyo maadi laba degree isla haystaan. Yaa ka faa'iida badan? Ya nin carabi ka sahay, diin ka sahay oo degree haysto iyo xagga iskuulkana degree ka haysto, nin ka faa'iida badan maa jirta? Marka ardayda waxaan ii sheegi, ardayda hadda madrasada joogto, madrasada sagaalaad ha uga tegina, ilaa thanawi dhameeya, iskuulna lawada faa'iidana ku jirtaa, mustaqbalkiina gacantiina ku jiraa. Ilahay ka sokow dadaala, waxbarashaa meel gaara, soo ma ogtiin? Waalidiinta niila dadaal hayana, insha Allahu tacaala khayr Ilahi ha siiyo. Waxaa la rabaa ninka Sheekh Cabdiwahaab iyo Sheekh Faarax iyo Sheekh Axmed iyo 80 markay gaaraan madrase ma isi joogi karaan? Ana waxaan dhigi jiray madrase Sheekh Cumar Abyaal iyo Sheekh Faarax Xirsi, Sheekh Maxamuud, Ilah naxariisto, ninka garanaya, Sheekh Cumar Abyaal asna Ilah naxariisto. Sheekh Ashaad lama hayo, soo ma? Haddii ay ka tegin arday wax baratay oo ummadda diinta gaarsiini, soo mashquul maaha ardayda? Sidoo kale waaye waalidiinta, waxaad ku dadaashiina ardayda sagaalaadka ilaa thanawi inay dhameeyaan waxbarashadoodana hor sii wataan, insha Allahu tacaala. Kuma sii dheeranayay. Marka waxaan leeyahay waalidiinta, Ilahay khayr idin siiyo, dadaala, anagu waa nin garab taagannahay. Madraso faa'iideed nin walba uu garanay. Iskuul hala daya maleno, iskuul hala dhigto, laakiin madrasana hala dhigto, insha Allahu tacaala. Tii labaad waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, madrasada waan garanaynaa dhaqaalaheeda inuu hoos jiro. Dhala hore accounting macalimiin ugu jirtay, macalimiinteeda accounting waxa ka socda waa ogtihiin, in badan baan daba soconay. Anaga wixii nooga jiray waa toddoba macalin bes, toddoba. Gobonka markaan ufariisan wuxuu dhahay 300 aa qoran. War de mzee, 300 yaa intee ka imaanaya? 300 intee waa ficnaan leedahay? 300 oo ducaate oo hadday ku jiraanba oo payrollka. Marka wuxuu dhahay 300da ma la kasay? Anaga si toddobada nooga jirto waa toddoba xalaal oo la kasay oo dadka wax gaarsiinaya, soo ma? 20 haddii noogu jiro oo faa'iida aan leh, soo ma? Marka insha Allahu tacaala inta laga bixiyay, insha Allahu tacaala dadaal waan subinaynaa, waana lagu celini. Waxaanan codsanaynaa hadda waa Uluqo subcounty iyo Boodey subcounty iyo Ijara subcounty, toddoba toddoba inay noga dhigaan, xataa 20 no gaarsiiyaan, insha Allah. Waanaan dadaalayna, insha Allahu tacaala. Madaxdana waa u sheegnay, Nuruddin waa ogyahay, senator waa ogyahay, MP naftiisu waa ogyahay. Annagana insha Allahu tacala waan daba soconaynaa. Haddee macallimiintii oo diinta wadeen magaalada joogeen, haddii oy maaragtay dhaqaaliba in maaragtay oy lagu support garaynay haddii la waayo, mashquulkeeda leedahay. Marka insha Allahu tacaala taas sida ugu dhaqsi badan payrollka hadda arrimihii oo maaragtay hadda la dhameeyey oo reportkia weli socdaa. Waxaan u malaynay bisha soo socota wixii ka bilaabato wixii shaqaalo oo xalaal ah waa lagu celini. Marka taas insha Allahu tacala annaga daba soconaynaa, waanaan dadaalaynaa. Waxaan ku dar rabay, insha Allahu tacaala, waxaa jirtaa lacag oo 50,000 insha Allahu tacaala gaarayso oo bil walba madrasadan aniga ahaan khaasa aan ugu talagalay, ama ha ahaato repair ha ahaato ama wax oo needska ama maaragtay dacwada lagu wada ha ahaato, insha Allahu tacaala lacagtaa 50,000 insha Allahu tacaala waad ogaanaysiin oo bil walba insha Allahu tacaala sheekasha iskala tashan doonaa, ama kutubo ama waxyaalaha maaragtay madrasada u baahan lagu gado oo bil walba insha Allah shantan sano soo socoto. Magaalada xaalkeeda in badan baa laga hadlay. Horta waxaad ogaateen reer Masalaniyo, magaalada anagaa iskale, saas maaha? Cid aan maaragta aan ku baryayno saanaan rabno iyo saanaan rabnona ma jirto. Annaga wax xumaan ma rabno, soo ma? Waxaa laga sheegtaa umalayna ninka DC-ga meesha joogo reportkiisa in badan bay maaragtay dadka MP waa loo sheegay, ani waa lii sheegay. Ninkan sidii Mheshimiwa Maslax sheegay, haddii oo reer Masalaan ay jiri lahayn, cidda abartiisu joog lahay, soo ma? Meeshan wuxuu u jooga waxaa waye shaqa. Dowladdii hore haddii ay ahaan jirta, ani ma goodinay, hadalkan kuma hadlay, laakiin wixii jiro aan sheegay.
Hadduu hadday saaka waa la hadlay laba jeer, waxaan dhahay inigo meesha saa ugu dhaqsi badan imo OCS na wace. Annaga madaxdina soo doortaan nahay oo dadka mathalayeen, cid aan baraynana ma jirto. Ninka shaqadiis qabsan waayo hada kolley meeshu aada asaa kasa, laakiin baaraan masalaana ka furayn heblow waxaasee shaqa ma waxaas. Ninka shaqadii loo soo dirtay inuu baar furmayan horta baaraan ka meeshan ka furayn. Waxaan umalaynaa hal hal baa la isku ogaa soo meen oo booliis ku dhex helo haddiiba kii aaban ka daba teginba, laakiin waxaa laga furi, AB da laga furi, taas annaga mid aan yeelayno ma oho. Af Sawaaxili waan ku jawaabi doonaa insha Allah. Tii dhalinyaradan oo la dhahay maaragtay nimankan dee way dacweeyaan oo dhalinyarada iska xirxiraa, horta way jirta. Hadda ka hor waxaa dhacday mzee Bro yar uu dhalaya show nin baa isqabsadeen, wuxuu dhahay lacag uga xirtay mzeega hadduu meesha joogo oo markaa anoo magaalada markaa soo galay yaa yar oo Shaakir soo wace. Marka meeshaan tagay, war maxaa ninkan ku haysatiin way? Ninkan wuxuu dhahay lacag xaday iye oo suuq ku xaday ad wax buu af maligay. Marka waxaan dhahay waxaad yeelaysid ninkan had dhaqsi ku sidaa ma waxaa dhahay lacag fine waxaan ku haysanaa 30,000 wax la dhiibi Ilaahay unta ma jirto, ninkan sidaaya. Marka arrintaa waa jirtaa. Horta dhallinyaradeena faraha laguma hayo ayagana nimankan khalad hawa lahaadaane, ayaga naftooda khaladkood ma yaro. Dhalinyaradii la rabo inay wax barato oo maaragtay meelahaas ay shaqo wax ka raadsadaan, kulli magaalada iska dhex joogaan oo waxaan hadda laga caawinayo kulli ayaga u badan wax keenayo. Marka ayagana saan uga hortagi lahayn, aan bal ugu nasteexeyn lahayn oo bal wax aan maaragta oola hadli lahayn inaan falkeed galno. Waxaa kale aan rabaa inaan ka hadlo musaabiqooyinka iyo dacwada magaalada. Horta waxaan u malayni haddii oo sidii beriga hore oo la suubin jiray, haddii dacwada la badiyo xoogaa, bal magaalada inay fayni. Bal waxaan codsanay sheekasha inaan soo celino muxaadarihii la suubin jiray wiigiba Jimcada mise Khamiis, bal inaan iska kaashano annaga madaxda iyo ininka aan wada fariisano. Haddii aad u baahan tihiin maaragtay microphoneski, speakeryihii wacyigelinta lagu suubinayay, teendhayaashii maaragtay muxaadaraha ama jimco walba lagu qabanayay, annaga waa nii garab taaganahay. Waxaana rabaa ani ahaan khaasatan haddaan ahay MCA magaalada, dacwadaas muxuu ahay inaad soo celisin, ama buulo buulo ha ahaato ama magaalada jamac ha ahaato oo wiigi hal mar la subinayo, bal sifa ay magaalada noogu wanaagsanaato oo maaragtay akhlaaqdeeda iyo dhaqankeeda wax walba u wanaagsanaadaan, bal inaan dadaalkaas subino iyo wixii ayadana loo baahan yahay oo kharashaad iyo wax walba inaan ka tashano, sifo aan maaragtay magaaladayna maaragtay annaga u sifayno. Qaadiga waxaan u malayna meeshan uu joogaa. Arrintii dhiisiga inaan ku laabto ma rabi. Qaadiga soo qaad Ijara sub county ma Ijara constituency ma Ijara sub county
Ijara County Court. Sub county.
Constituency.
No, constituency. Jurisdiction is county. Jurisdiction ka dhan wuxuu gaaraa sub county. Laakiin name-ka looguma yeeri karo annaga devolved waxaas court ahaan maxaa
Marka
court Ijara County Court.
Marka waxaan rabaa sheekh, horta waxaan rabaa magaaladan waxaa waaye kolley adana mas-uula kaa saaran, anigana mas-uula naga saaran. Muqadaraad si la sheegana aad ay u fara bateen. Waxaan ogolaanayno annaga taas ma aha. Ilaah subxana wa tacaala hortiisa waana la weydini. Magaaladana waa maadaama ay nagula nool yihiin niman walaalaheen oo gaale ah, muslimiin u badan soo ma? Marka waxaan rabnaa sida ugu dhaqsi badan haddayna museeg waan u sheegay maaragtay xaashiiq uu ka socdo ninkan dhiisiga inaan u tagno aan la fariisano. Dadku waxay rabaan aan lagu soconi ma oge, wax oo dhiisi asaga maskaxdiis kala imaada anaga kuma soconayno. Arrintaasna khalad maa inaan saas u hadlo. Marka wixii saxda ah in loo sheego waayo. Qofka markuu adig kaa arko inaad damiir leedahay oo xaq ku taagan tahay, uu kaa wareegsanay sooma? Lakin adig haddiiba nugushahay oo maaragtay wixii walba oo lagu dulmarsanayo oo dhibkeeda leedahay. Marka inigna waxaan rabaa maaragtay inaad isku yeeshin xogaa, bal naftu isku daabo, hataa la dil isdifaaci karo. Madax waa qabtiin, waxaan ila sheegi ma leh. Inig waxaa u dhahdeen oo dhan muqadaraadkan ma rabno, wax kale ku darteen ma jirto. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacala arrimahaas ugu dhaqsi badan insha Allahu tacala inaan dabar goyno.
Darkaad alxamdulilah waxaa noo martay maaragtay municipality inaad maqasheen ma ogi. Insha Allahu tacaala dhaqaalo fiican waa wadataa. Waa Masalani waa magaalada ugu horeysa Garissa County oo municipality, maxaa la dhihi jira, loo mariyo. Municipality macnaheedu waxaa waaye, macnaha waa dowlad yar oo qaloosho maan dhaha, dowlad yar oo waxaa maaragta oo magaalada ku in laga xukumayo. Waa fahanteen soo ma? Jid haddii la dhaho iyaduna ismaamulani, biyo haddii la dhaho iyo wax walbaba shaqaala yaheed wadato. Marka insha Allahu tacaala rajo weynaa jirtaa magaalada. Insha Allahu tacala waxaan u malaynay hadda sanad kadib sidan waa dhaami doontaa, because municipalityga dhaqaalaha la imaani, World Bank yaa imaani. Marka insha Allahu tacaala rajo badan aan leenahay biyaha, jidasha, caafimaadka, iskuullaha iyo wax walbaba. Marka insha Allahu tacaala rajo fiican baa jirtaa. Annagna diyaara unahay magaalada maaragta inaan noolayno xagga jid. Madeenka aad noo dhibahay. Governor dhahor waan u sheegnay, wuxuu dhahay wali si emergency aan rabnaa maaragta in loo guro oo in qarash la geliyo oo madeenkeegan la guro. Dee gadaashan haddana wax war kama helin, laakiin waan daba raacay insha Allahu tacaala. Bal madeenkeega maaragta meelaha u dardaran magaalada in laga guri karo, because haddaa beebashi meel la mariyo leeyahay. Saas awaanaysin aadana. Waxaa kale aan rabo inaan ka hadlo isbitaalka. Isbitaalka waxaa umalaynaa horaan waxaa dhihi jirteen daawo ma taalo. Hadda maalin dhexdaas taqriiban waxaa la keenay daawo oo taqriiban 5 milyan ah. Ani kulley markaan soo waco waxay dhahaan daawo nooc walba wahayn, dee dadku markay tagaanna ma ogi. Daawo ka maqan isbitaalka hadda ma jirto. Marka waxaan rabnaa isbitaalka weyn baaritaan haddii la dhaho fiican yahay, daawo haddii la dhaho fiican yahay, dadweynaha isbitaal inay si fiican u isticmaalaan. Daawooyinka noola keenhayo Alfurqaan iyo dispensaryaha kale, Alfurqaan weliba dadaa iska qaata, waa ogtiin inigaba soo ma? Cid aan jiraan ayaa iska gurataa. Maxaa daraad hadda waxaa la maama isoo wacday, meeshan dadaa iska guranaya, saan yeelnaa? Hada maxaa yeelan dhesa madalka lagu kor leeyahay. War cunugii 5 sano ka yar plaminat iyo uji meeshaasay tuurinyin kaa qaataa laga leeyahay. Haddii intii kabtan oo tugtug laga qaato oo xag la aado uujida iyo balambalaska iyo nafaqada ilmaha laga soo qaato, ma wax weyn miya? Marka anagana aadaan u gaabinaa meo dispensary walbaba budgetkiisuu leeyahay dowladda. Haddaan dhahno kaas waan soo rarayn, dowladda waxay wax ku bixisaa maaragtay documentationka, macnaha inta qof oo isbitaalka imaatay ayaa daawo ahaan lagu soo bixinay. Cidan jiraannahay ayaa maaragtay inta badan isbitaal isticmaasha. Waxaad u malaysaaba haddii ayag ahaan lahayn daawo maba la keeneenba. Reer Masalaan inta badan waxay u badan yihiin firmishaha, inta kalena meelo kale iska aadan. Marka waxaa idinka codsani dispensarayaasha daawooyin badan ayaa yeelaan, nafaqada carruurta loogu talagala iyo uujida wax walba. Dadka carruurta oo 5 sano iyo wixii ka yar ha looga soo qaado maaragtay daawooyinkaas iyo maaragtay iyo nafaqadaas meesha taal. Haddaan u laabto biyaha, waxaan malaynaya biyaha aada looga calacale. Wasiirka xataa shalay waan isla joognay. Waxaa xoogaa dhib naga haystaa daraha. Waxaan u malayna waxaan dhahnay salaad iyo kulli waan isla wada joognay, Muse Xasan Shimbir iyo waxaan dhahnay bal waxaan suubinaynaa committee oo balwoota u xil saaran buulooyinkii biyo beeb gaarsiisan oona biyo haysanin iyo kuwii beeb la'aana wataatanba. Saad og tihiin, basin cusubaa la hagaajiyo oo treatment la dhaho oo biyaha maaragtay lagu keediyo, waxaan ka wada biyaha lagu hagaajiyo. Wuu weyn yahay, Masalaan oo dhan uu deeqi, laakiin hadda hal ciladana haysato waxaa waye systemka cusub oo la hagaajiyey. Waxaa jirta wax intake la dhaho, meesha biyaha laga soo pump gareynayo yaa weli maaragtay wax hagaajis ku socdaa. Kaas hadduu dhammaado oo hal mar lagu xiriiriyo, biyo badan ay imaanaya. Cilada kale jirta iyadana waxaa waye maaragtay xoogaa taangiyaha renovation u baahnaya, waa daadinaya, waa ogtiin inigaba taangiyaha aad u daadinayn. Iyada nafteed project cusub aa soo baxday hadda, taangiyaha o dhan renovation lagu subiyo. Tan kale webigna waa dhammaanaysaa insha Allahu tacala, biyo la'aanta waa laga bixi. Haddii ay jiraan maaragtay magaalada wax ka baxsan oo biyo la'aan eh oo hadda abaarta ay bilaabatay, insha Allahu tacala waa ila soo socotin kartin oo ayagana beeba la'aan eh, sidii Madax Farow, Buulaxaw, Buula Sarman. Insha Allahu tacaala niman hay'adan daraad la hadlay, marka waxay dhaheen waxaan kuu subinaynaa piping Piping system oo taangi inta laga jeedo ilaa buulada, insha Allahu tacala. Taasna waan ku maaragtay waan ku daba jirnaa. Iska samra, waan dadaalaynaa insha Allahu tacaala. Biyo maaragtay oon waa laga bixi doonaa isaga u dhaqso badan insha Allahu tacaala. Xagga tacliinta haddaan u galo, waxaan umalaynaa waxaa la bilaabay system cusub oo la dhahay junior secondary school. Waalidiintana waxaa aad uga calaacalayeen iskuullaha Masalaan Girls oo kale. Waxaa laga booday maaragtay in la siiyo macalinka umalayna taas oo sheegi ha. Marka hadda DEO-ga waan la hadalnay, macalin mujo horta kolley arrintaas hadda MP ku daba jira.
Waxaan la hadalnay CDE-ga.
Ha.
Iskuulla badan oo laga booday baa jireen. Ani mashquul kale baan ku jiray, nafaas ugu helay.
Sa.
Markaad fiiriso Faafi oo kale, dhowr iyo 20 iskuul baa looga soo dhigay junior. Markaad fiiriso Dhaadhaab, 30 iskuul bay qabeen, 28 looga soo dhigay.
Sa.
Markaad fiiriso meelaha kale kulli dhinac wada saas way. Meesha lix iskuul baa loo soo mariyay. Lixdaas aniga dhammaantahay waan ka wada xumaanay, maadaama meesha maana joogin, laakiin dee egin la hadalnay gadaal waxay dhan waa imaanaynaa, guddi kale waa imaanaya oo baaritaan kale waa la sameynaya.
Marka insha Allahu tacaala taasna waa loo maqan yahay junior secondary schoolka insha Allahu tacaala. Masalaan Girls iskuulaha soo hareen, waxaan umalaynaa MP ku daba jira, saasaan isku ogeyn marka u dambeysay. Marka insha Allahu tacaala iyadana standardkaas ama macalimiintaas loo baahan yahay waa la keeni insha Allah. Marka arrintaasi aan ku dhamayni, mana sii dheeraynayay. Aada umahadsantihiin, dadaalka hala sii wado, annagu waan ni garab taaganahay. Sheekasha waxaan leeyahay khayr Ilaah idin siiyo. Annagaan soo waxbarteen, weli waa sii wadiin. Waxaan rabnaa madrasada in la arko arday heblow iyo heblow ka soo baxay oo Jaamacadda Madiina dhiganahayo in la dhaho. Waxaan rabnaa in noo sheegtiin weli Jaamacadda Madiina Alfurqaan ardayda kasoo baxay meeqaa dhiganaas, mise ma jiraanba? Inay su-aashaas ka jawaabtiin. Marka insha Allahu tacala aada umahadsantihiin, dadaala, annagana madaxda saa unahay waa ni garab taagannahay. Khayr idaa idin siiyo. Waxaa jirtaan u malayne kolley inaan meeshan ka sheegano ma aha arrimihii musaabaqooyinka. Kolley waa iska plan gaar gaaraan oga hadli madaxdii iyo maaragtay dad oo plan garaynaya maaragtay inay musaabaqada soonka ay imaadaan iyo barnaamijyo kala jiraan. Marka kolley sheekasha iskala hadli doonaa, dhima laha. Marka aada umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. زرعنا في رياض العلم أزمانا أحيينا، وحان قطاف ما زرعت بذي الأيام أيدينا.